Daawadayaal, saaxiibayaal, marka hore salaamullaahi calaykum, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku qaadaa dhigi doonno koox ka dhisan dalka Jili oo soo bannaan dhigtay dareen ahaan sida ay kaga xun tahay gumaadka ay Israa'iil u geysanayso Falastiin ka hor ciyaar ay ku badiyeen 2-1. Kulamadii ka dhacay qaaradda Yurub ayaan sidoo kale dulmari doonaa. Xaaladda Kevin De Bruyne maxaa ka soo kordhay? Intayse gaarsiisan tahay lacagta Manchester City ay ka qaadanayso Champions League, iyadoo iska xaadirisay finaalkeedii ugu horeeyey ee tartankan? UEFA oo iyadana qaadatay go'aan adag oo ku qotoma finaalka, islamarkaana ay ku farxeen taageerayaasha labada dhinac, siiba kuwa Chelsea. Manchester United oo iyadana warbixin ka soo saartay xaaladda kabtankooda Harry Maguire. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsani. Halkani waa Tulito Channel. Kani waa dareen iyo dhambaal ka imaanaya dalka Jili. Waxa uu taabtay qalbigayga, waxaana laga yaabaa adigaba inuu taabto qalbigaaga. Waxuuna taabanayaa, sida aan hubo, qalbiga qof weliba oo Muslim ah. Nadiga Deportivo Palestino oo ah koox kubadda cagta ah oo ka dhisan Santiago iyo dalka Chile, islamarkaana la aas-aasay 1920-kii, ayaa ciyaar ay la ciyaarayeen kooxda Coca Cola oo ay kaga badiyeen 2-1 ayaa waxa ay garoonka ku soo galeen ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta iyagoo ku cimaamadan cimaamadii ay caanka ku ahaayeen dadka reer Falastiin, iyagoona muujinayay sida ay kaga xun yihiin gumaadka ay ku hayso dowladda Israa'iil dadka Muslimiinta ah, oo maalinba maalintii ka dambaysa dhibaataynta ay u geysanayaan ayba cirka isku sii tolayso. Bal lamaantayn aan u wada duceenno dadyowga Falastiin in Ilaahay uu culayska ku dulqaado. Saasaanta iyo saadaashaba waxay muujinaysaa in horyaalka La Liga Spain uu kan ciyaareedkan u galbanayo xagga iyo Atletico Madrid. Marar badan ayay fursado soo hor istaageen kooxda Blaugrana, waana ay ka faa'iidaysan waysay. Sidaasi si la mida waxay fursad dahabi ah soo hor istaagtay kooxda Real Madrid oo la filayayba inay kala wareegi doonto hoggaanka haddii ay ka badin lahayd kooxda Sevilla oo ay ku soo dhowaysay istaadiyaheeda Alfredo Di Stefano. Taasi beddelkeedana waxaaba dhacday in iyagii martida loo ahaa lagu abuuray argagax. Real waa ay heshay goolka koowaad ee ciyaarta, laakiin muran dheer iyo isjiijiid kadib goolkii Benzema waa la diiday. Halkaasi ayuuna qalbijabka ka soo gaaray ciyaartooydii macallimka reer Faransa ee Zinedine Yasi Zidane. Balse xaalka Real ooba iska ah midaanan sahlanayn, isla markaana qadka dhexe uuba iska haystay Ivan Rakitic, ayaa waxaa dhacday Rakitic banooni uu caawintiisa lahaa in goolkii Thibaut Courtois uu ku toosiyo Fernando. Natiijada ciyaartana wuxuu ka dhigay 1-0. Qaybtii hore ayaana lagu kala yaacay xaaladda Real oo ah mid iska allow sahal ah iyo Sevilla oo ka qoslaysa dhoosha. Marka la isku soo laabtayna qaybtii labaad, Asensio oo beddel ku soo galay ayaa natiijada ciyaarta ka dhigay garba siman. Duulaanadii kooxda Sevilla oo ay u adkaysan waysay kadibna Sevilla waxay heshay rigoore, waxaana u istaagay tuurashadeedii Ivan Rakitic. Si la jeclaysto ayuuna gool ugu beddelay. Balse mar kale Real waxaa furtay laacib ka soo kacay kursiga kaydka, waana Eden Hazard. Ciyaartii waxay ku soo dhammaatay barbardhac 2-2 ah, taasi oo micnaheeda ay noqonayso in weli farqi laba dhibcooda ay ku hayso kooxda Atletico Madrid. Kaalinta labaadna waxaa ku jirta Real oo ay dhibco wadaag yihiin kooxda Blaugrana. Ciyaarta kale ee dhaayaha bulshada kubadda cagta caalamkan ay ku sii jeedayna waxay ahayd midii kooxda AC Milan ay garoonkeeda San Siro ku dhex jiijiiday kooxda Juventus oo ayna u dirtay kaalinta shanaad ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga, xilli saddex kulan oo keliya uu ka hersan yahay xilli ciyaareedkan. Kooxda Milano ayaana ka argudatay dhigeeda Juventus oo kulankii bilowga xilli ciyaareedka Garoonka Allianz Stadium kaga badisay 3 gool iyo waxba, waxaana ay Milan natiijadaasi natiijo la mida ay garka u gelisay marwadii duqda ee Talyaaniga. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee qaybtii hore ee ciyaarta ayaana kooxda Milan waxa ay heshay goolkii koobaad, kadib markii Brahim Diaz oo amaah ay kaga soo qaateen kooxda Real Madrid uu si wacan u dhex dhigay shabaqii Bianconeri. Juventus ayaa inta badan ee kulankan waxay isku hallaynaysay Cristiano Ronaldo, laakiin waxuu ahaa maqana joogaha ciyaartan, waxbana waa ka goyn waayay magaalada Milano. Sidaasi oo ay tahay, bilowga qaybta dambe ee ciyaarta Milan waxay heshay rigoore, laakiin Franco Chiesa ayaaba ka khasaariyey kooxdii martida loo ahaa. Rebic oo lagu bedelay Zlatan Ibrahimovic oo awoodi waayay dhaawac dartiis in ciyaarta uu sii wato kadib markii uu gilaaftay Chiellini ayaana uu ka yimid goolkii labaad. Juventus waxay heshay fursado kooban, waana ay awoodi weysay in kubado badan ay la bartilmaameedsato goolkii kooxda Milan, ilaa iyo ugu dambayntii uu si toosa uu kaga taklusay difaaca ay amaahda kaga soo qaateen Chelsea ee Tomori. Isaga ayaana natiijada ciyaarta u bedelay 3 gool iyo waxba. Juventus haatan waxay u daadegtay booska shanaad ee kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Kal ciyaareedka soo socdana haddii sidaasi ay ku dhammaystaan, Juventus iyo Ronaldo waxaa laga raadin doonaa tartanka Yurub Liigaha. Waqti badan waa ay u taliyeen Talyaaniga, balse maanta waxaa la joogaa wakhtigii loo talinayay. Xagga Premier League-gana ciyaartii ugu dambaysay waxay ahayd midii Arsenal ay baalasha kaga riftay istaadiyaheeda Emirates Stadium West Brom, oo ay u dirtayba horyaalka heerka labaad. Arteta iyo ciyaartooydiisa ayaana dib u helay qaab ciyaareedkoodii wacnaa kadib markii dhowaan laga soo ciribtiray tartanka Europa League-ga. Smith Rowe ayuuna ka yimid bilowga goolka koobaad, kubaddaasina waxay ahayd mid shaqadiisa uu lahaa Saaka yare. Nicolas Pepe ayaana u biisay kooxda West Brom ilaa iyo uu u saddexeeyey Willian oo isagana iska tuuray heeryadii ka saarnayd xagga goolasha. West Brom waa ay dadaashay, iyadana waxa ay la timid keliya goolka calanka. Waa ay ku raaxaysteen habeenkan sida ay u ciyaareen ciyaartooydii Mikel Arteta taageerayaasha Arsenal. Markanna aan u dadagno qaybaha kale ee wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Manchester City taariikh cusub ayay samaysay kadib markii markeedii ugu horaysay ay iska xaadirisay finaalka Champions League. Laakiin su'aasha taagan ayaa waxa ay noqonaysaa: ma awoodi doontaa in ay ku guulaysato? Wakhtiga ayaase ka jawaabi doona su'aashan. Laakiin kooxda Pep Guardiola ayaa awood u yeelatayba in wareegga sideeddamaadka iyo afardhamaadkaba ay dariiqa ku soo maraan Borussia Dortmund iyo weliba Paris Saint Germain, oona ka mid ahaa kooxihii ugu halista badnaa tartankan. 90 daqiiqo ayaa ka xigta in Manchester City iyo weliba ciyaartooydooda ay rumeeyaan riyadii ku dhex noolaanaysay taageerayaashooda oo noqonaysa ku guulaysiga Champions League. Ka hor inta aan la ciyaarinna finaalka Champions League, waxaa la ogaaday lacagaha ay UEFA ka heli doonto kooxda Pep Guardiola. Waxay aruursan doontaa adduun lacageed gaaraya 75 milyan oo euro. Tiradani waa ay sii kordhi doontaa marka ay ciyaarto finaalka, oo waxa u raaci doontaa ilaa iyo 15 milyan oo euro, taasi oo la micno ah in lacagta ay ku sii kordhi doonto haddii ay ku guulaysato koobka ilaa iyo 3 milyan oo euro. Waxaana haddii ay awood u yeelato ku guulaysiga koobkan ay xaraysan doontaa adduun lacageed gaaraya 93 milyan oo euro, waana lacag lagu soo iibsan karo hal ciyaariyaan. Man City sidoo kale waxay isku diyaarinaysaa kulanka ay la leedahay kooxda Newcastle United, iyadoo rajaynaysaba inay soo gabagabayso hadalhaynta ka taagan ku guulaysiga Premier League. Kulankani ayaana dhici doona habeenka Jimcada. Pep Guardiola ayaana Kevin De Bruyne u dooran doona inuu u dagaalamo sharafta kooxdan, maadaama daal muruqa ah uu sheeganayay. Hase yeeshee waxuu haystaa fursad weyn uu ugu soo kaban karo inuu ka soo muuqdo kulanka ka dhacaya St James Park. John Stones ayaa isna waxa uu dhammaystay saddexdiisii kulan ee ganaaxa.
Mana jirto aqabad kale oo ku horgadaaman. Taageerayaasha Chelsea iyagana farxad weyn ayaa u soo yeertay, ilen waa yaqaanaan sida koob loogu qaado Wembley Stadium. UEFA ayaana lagu soo waramayaa in ugu dambayntii ay ogolaatayba martigelinta Champions League iyo finaalkiisa xilli ciyaareedkan in lagu qabto Wembley Stadium. Man City iyo Chelsea ayaana haatan waxaa lagu waramayaa in ugu dambayntii ay ku ciyaari doonaan isla gudaha Ingiriiska May 29-keeda. Natiijadan dhinac ayay u dhacday, sababta oo ah Boqortooyada Midowday ay liiska guduudan ay ku dareen Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sii siyaadayay aabuqa coronavirus. The Sun ayaana sheegaysa in UEFA ay diyaar u tahay in ugu dambayn lagu qabto Wembley Stadium. Warbixinta ayaana intaasi ku daraysa Emirates Stadium, Villa Park, St James Park iyo Tottenham Stadiumba in dhammaantoodba loo diiday in lagu qabto tartankan, waxaana loo ogolaaday Wembley Stadium oo qaabili doona taageerayaal gaaraya 22,500 oo qof. Bissouma ayaa ka codsaday isagana kooxda Brighton inay u ogolaato inuu baxo. Arsenal, Liverpool iyo Manchester City ayaana lagu soo waramayaa dhammaantood inay qorshaynayaan u dhaqaaqista laacibkani ka ciyaara qadka dhexe, islamarkaana jira 24-ka sano. Laakiin Brighton waxay doonaysaa in laacibkeeda ay ku ilowdo adduun lacageed gaaraya ilaa iyo 30 milyan oo euro, oona u dhiganta 42 milyan oo dollar. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyadana waxay ka hadashayba dhaawaca ka soo gaaray kabtakooda Harry Maguire kulankii 3-1 ay kaga badiyeen Aston Villa. Harry Maguire ayaa waxaa qalad xun ku galay Anwar qaybtii dambe ee ciyaarta, waana la bedelay daqiiqadii 78aad kadib markii uu awoodi waayey inuu ciyaarta sii wato. Tababare Ole oo ka hadlay dhaawaca Harry Maguire ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rajaynayaa in ciyaarta finaalka ee Europa League uu taam u noqon doono, mise garanayo weli, waan hubin doonnaa, welina toddobaadyo ayaa ka heray kulankaasi. Waxaa laga yaabaa in dhaawaca uu qaato maalmo, ma garanayo, aniga dhakhtar ma ihi, laakiin beri ayaan hubin doonnaa." Sidaasi waxaa yidhi Ole Gunnar Solskjaer. Manchester United waxaa hor yaalla imtixaan adag oo weliba noqonaya kulamo Premier League, iyagoona qaabili doona Leicester City iyo weliba Liverpool. Tababaraha xulka qaranka Netherland ee Ronald de Boer ayaa shaaciyey go'aanka uu ka qaatay difaaca Liverpool Virgil van Dijk oo xilli ciyaareedkan dhaawac ku maqan. Van Dijk ayaa garoomada macsalaameeyey bishii Oktoobar, markaasi oo dhaawac dhanka jilibka ah uu ka soo gaaray ciyaartii derby Merseyside-ka ee u dhaxaysay Liverpool iyo Everton, kana dhacaysay Goodison Park. 29 jirkan ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa la arkayay isagoo samaynaya soo kabasho, islamarkaana qaadanaya tababar fudud. Tababaraha Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa isagana digniin u diray dhigiisa xulka qaranka Holland ee Ronald, wuxuuna u sheegay inuusan isku dayin in laacibkani uu ku soo dedejiyo garoomada si uu u matalo xulka qarankiisa. Balse Ronald de Boer ayaa isna waxa uu soo yidhi isaga ayay tahay inuu qaato go'aan, sababtoo ah tani waa xifraddiisa. Taasi oo la micno ah haddii uu dalbado in Virgil van Dijk uu diyaar u yahayba inuu matalo qaranka Holland in lagu soo dhowayn doono, haddii dhaawac uu sheegtana uu iska sii nasan doono. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.